Hadda waayahay, anuu ma soo qarxiyaa? Aniga gacanteeda misku soo qarxiyaa? Ileen ani la is soo qarxi kara, cid kale oo isoo qarxin karto ma jirtee. Sida kaleet wixiina soo qarxi lahaa weli maysan dhalan dee. Neecdan lagala kortaga. Saas ma u jeceshiin horta in laysoo qarxiyo? Waa been baa ka qabaa. Bayn Allah, waaba dadka xumaanta la raaraaso hooyabo. Walaalayaalow, cid soo qarxi karta ma jirtee, misku soo kiin qarxiyaa? Saasaa u jeceshiin anoo laysoo qarxiyna aragtiin. Tuu caleyk. Waana jeclaa laakiin aniga.
Barnaamijka canjeerada maraysa, canjeerada kasii wada.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan hadda ujeedaan waa gabadhii Queen Ritaash ahayd. Gabadha macnaha dabcan saa ku taqaaniin reer TikTok ah. Barta TikTok hadaa tagto dabcan waa taqaanaa, laakiin meelahan YouTube-ka iyo Facebook iyo macnaha meelahan hadaa imaadid, dadka qaar oon aqooninaa jiro, because dadka i daawadaan horta mar waliba horta barnaamij markaan falanqeynaya ani waxaan u galaa, yani deep baan iskaga galaa, yani barnaamijka ma sii fafaahiyo. Dadka qaar waxaan arag su-aal iga soo weydiinayo leh, qofkaa sheegaysid ma naqaanaba. Marka qofkan horta aad ujeedaan, gabadhan waxaa lahaa Queen Ritaash, waxay isticmaashaa TikTok, waa dadka waxaa waaye 1 milyanka TikToka wato, laakiin Soomaalida haddana caanka haddana ay u yaqaanaan, indhergaradka Soomaaliyeed ka mid tahay. Halkaas miaan kaga sii baxo, waxaan rabaa in aan ka hadlo muuqaalkan gabadha ay ka hadlayso. Horta muuqaalkan yani la wareejinayay barta kala duwan ee TikToka ee aan arkayay muuqaalkan oo dad badan xitaa waxaan arkayay igu soo yani tag gareeyeen ama igu soo mention gareeyeen. Dadka qaarna ay dhahayeen, "Warniyo, muuqaalkan ma aragtay?" Iyo dadka qaarna xitaa ay isoo dirayeen dadka asxaabta aan nahay. Muuqaalkan horta aa ujeedid, gabadhan waxay leedahay, ma in laysoo qarxiyaa jeceshiin? Iyo yani muuqaal horta waxaa jiray oo TikToka qabsaday iyo weliba Telegramka wareegaya oo laleeyahay waxaa lasoo qarxiyay Queen Ritaash. Queen Ritaash dabcan horta adiga hadda i daawanayo, dadka waxaa laga yaabaa dadka aan aqoonin inaad tahay. Gabadhan horto waa gabar yani dadka waxay kamid tahay baraha bulshada kaga faa'iidaystay inta waqti yarka ay joogtay. Haddaba maxaan ka wadaa kaga faa'iidaystay? Waa gabadha yani waxaa weye haddii la dhaho akhlaaqiye ahaan, waa yani waa dadka waxay ku jirtaa yani waxaa weye weligeed aan la arkin iyadoon qof ay seestaan, iyadoo waxaa weeye muuqaalo xunxun macnaha misena waxyaalahan dadka gabdhaha badana ee yani maantoon yani la sheegayo hebelaayaa muuqaal laga hayaa iyo waxyaalaha noocaas oo kale hore aan looga baran. Gabadhan waxay kamid tahay gabdhaha asturan ee ku jooga TikToka. Haddaba maxay tahay muuqaalka la wareejinayo ee laleeyahay waa lasoo qarxiyey? Waa su-aal isweydiin mudane. Adiga laftirkaaga haddii aadno aqoona u leedahay, ma kula tahay in yani qof maanta la dhihi karo waa lasoo qarxiyey, muuqaala laga hayaa, maadaama ayba tahaybo yani waxaa weeye hooyo ay gabadhan weliba ay dhashay? Gabadhaa taqaaniin, gabadha Ramlo Yariisey waa taqaaniin umalayaa, gabadha yarta ah ee TikTok ayada laftirkeeda caanka ka ah, hooyadeed camal ah maalmahan dambe. Laakiinse waxaad u malaysaa qofka social media in lagu kala kacsado inay tahay macnaha wax iska caadi ah, in intii meel lasoo fadhiisto la dhaho heblaayaan muuqaal laga hayaa, lasoo qarxiyey. Soomaalida annaga waxaa noqonaybo dadka keliya ee muuqaal in lasoo qarxiyo u hami weyn oo mar waliba jecel in yacni gabdhaha lasoo qarxiyo. Meeshii waxaa weeye dadka aan ka difaaci lahayn, dhihi lahayn, "War gabadha xumaanteeda yaa yani la fafaafinin, yani gabdhaha waa yani waa idinla dhasheen, yani waa idin dhaxaan, haddii aadan qabin waxaa laga yaabaa inay ku yani aad yani dib ka guursatid, waa hadhowti waa yani waa beeraha yani jannooyinka adduunka Ilaahay uu nagu nimceeyey kamid yihiin, yani waa hooyadaa oo kale, booska hooyadaa kale ku gelaysaa." Yani intaasoo dhan annagoo u fahansan ah, haddana waxaad aragtaa in dunida kale waxay macnaha waxaa weye ay ka hormareen ee xitaa weligoodna xitaa stage aysan marin ay tahay in annaga maanta aan ku faanino. Gabadhaan hadda waxay leedahay, aniga in laysoo qarxi maasaa u jeceshiin? Maxay tahay waxaad ka faa'iideysaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Adiga hadda maanta i daawanayo, haddii lagu dhaho lagu soo qarxiyey, muuqaalkaaga waa la wareejiyey, ceebseeda waa yani waa laba afmaroojis. Haddii maanta iyo berri waxaa weye la dhaho waa kii lasoo qarxiyey mise waa tii lasoo qarxiyey, haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa labadaas mar mise labada maalin oo lagu sheego in kadibna lagu hilmaamo. Kuwii ayada ka horreeyey oo hadda lasoo qarxiyay, tusaale yar ku siiyo, misena la dhahay waa lasoo qarxiyey, maanta dadkay u sharaf badan yihiin. TikTokooda waxay wataan followerska ugu badan, waxaa daawato inta dad ugu badan, giftiyaasha ugu badanaa loo diraa. Lamaanaha midka maanta laleeyahay TikToka waxaa weeye lamaanayaasha yani ugu fiican adduunka waxaa inay kamid yihiin laga yaaba Soomaalida ay u aragto. Yani haddii lagu soo qarxiyo, dadka qaar waxay u fahmayaanbo in yani aysan yani tahay wax xumaan ah, laakiin annaga ma ogin in qofka markii lasoo qarxiyo markaasba inuu caan noqdobo, caannimobo marka inuu kow dhaho ma ogin, sababtoo ah Ideologiga ama caqliga Soomaaliyeed ee miisaaniyadda caqliga Soomaaliyeed ee ku jirto ama IQ qofka Soomaaliya ku jirta waxay tahay in yani caqliyadda yani ah in qof lasoo qarxiyo inaan u aragnaba waxaa weeye wax yani horumar ah. Aan qofkii aan dhahno waa lasoo qarxiyey, muuqaalka ii raadiyey. Gabadha hadda muuqaalka waa lasoo qarxiyey lalahay, TikToka waxaa la dhex waday muuqaalka oo macnaha shucaa lagu dhex furay iyo meelaha kala duwan iyo Telegramka, iyo haddana isagoo laleeyahay waa lasoo qarxiyey, oo haddana yani waxaa u malaysid dadka commenti ka bixinaya ay leeyihiin, dadka qaar waxaan arkaya muuqaalka iisoo dira, ma arkin, xaggeen ka helaa? Kuwa qaar ay leeyihiin luuqa imow. Waa yani hadallada yani qof markii lasoo qarxiyo caanka ay ku yihiin dadka TikToka ee commenti ka bixi waayo. Yani kuwa waxaa arkaysaa yani haddana aad u malaysid markaa commentiga ay say usoo bixinayaan ay leeyihiin waxaa weeye warniyow, Ilaahay ha laga cabsado, waxyaalaha xun in la faafiyo ma wanaagsano. Gaalada badan kaga sii darayo yani waxyaala funny ah u malaysid, laakiin inay funny yihiin, laakiin haddana yani dembi ah uu gaalada kaga sii darayo, uu leeyahay war Ilaahay ka cabso, in wax iska qarsad ma wanaagsane, muuqaalka haddana iisoo dira. Yani waxyaalaha noocaas oo kale ah waa hadallada aad u malaysid dadka xumaanta jecel inay mar walba ay adeegsadaan. Horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed yani waxay yani la walaalooween dad maanta waxaa weeye horumar u arko in yani waxaa weeye gabar horta muuqaal in laga duubo. Inkastoo laakiinse marka horeba horta aysan raalli inaysan ka yani ka noqdaan aysan wanaagsaneyn gabdhaha yani muuqaalada la duubayo. Mideeda kaleo gabdhaha muuqaalada badana laga soo qarxiyo, waxaad aragtaan muuqaalada in ayaga raalli ay ka yihiin marka hore, laakiin marka dambe lasoo qarxiyo haddana iyaga laftirkooda in muuqaalada lasoo qarxiyo ay yihiin muuqaala hadhowti haddana ay ka shallaayaan, ay leeyihiin haddii lasoo qarxiyo maanaa wax soo qarxiyo u horreeyey iyo muuqaalkaas ani inaan la baad umalaysaan iyo hadallada caanka ay ku yihiin waay. Yani waxaa waay hadallada mar walba qofku uu jecel inuu dhaha waay dadka inuu dadka gado. Haddaba waxaan dhihi lahaa gabdhaha horta in iska badaa in yani lasoo qarxiyo inay wax caadi dhaqan iska noqota. Horta ujeedaa horta inaan dhahno war gabdhaha yani xumaantaad kasoo faafina iska dhaafa, taas horaa looga daalo. Horta dadka annaga naga horreeyey annaga iyo waxaa weye inaan ka hadalno mar walba aan dhahno war gabdhaha in lasoo qarxiyo ma wanaagsano, wixii oo dembi ah in haddana aad dunuubta dadka kale haddana maanta kasii gadaan, aad waxaa waye nooga dhigtaan wax iska caadi ama dhaqan ah inaad nooga dhigtaan, yani waxay noqonaysaa in yani waxaa weeye ay waxyaalahaas iyo hadhowtii dunuubta mar walba ay sii ziyaado, qofkaasna ay xumaantiisa usii ziyaado. Waxaaba jirtabo koox yani dhan macnaha waxaa waye kumaneeye dhan oo Soomaali keliya ah, wax kale aan ku jirin, waxay furteen Telegram. Telegramkaasi markaad yani waxaa weeye qofka aan ku jirin xitaa markuu yani ku biirayo, yani waxaa arkaysaa in yani xuduudaha yani ama yani waxaa weye waxyaalaha yani shuruudaha uu kugu biirayo inay tahay in marka hore macnaha qof uu yani waxaa waye linkiga inuu helo keliya. Hadda Telegramka daa yani qortid yani xataa kuma soo baxayo. Waxaa arkaysaa in kumaneeyo intay Telegram furteen ee u furteen gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda lasoo qarxiya keliya inay macnaha kula soo wadaagaan. Waxaa arkaysaa kuwa qaaroo xitaa adiga maanta culamo aad u malaysid oo aad leedahay waa culamo, adiga macnaha xaafad markaa wada joogtaan, ciyaalka xaafad isla tihiin, yani laga xishmeeya xaafadiina, laakiin haddana markaa yani aad raadisid haddana meesha ugu dhex tegaysid. Kuwa aa is leedahay akhyaar waaye oo yani waa gabdho oo yani xagga gabdhaha yani aad leedahay waa gabdho wanaagsan oo maasha Allah aad leedahay, haddana hadhowti in macnaha meeshaas yani la keenayo, waayo ayadaa raalli ka noqotay in muuqaal laga duubo. Stageka koowaad waa midda labaade in yacni teleefonkeeda iyadoo waxaas inay ku dhaxaysato haddana ayadaa raalli ka ahayd, waayo muuqaalka ay duubtay mise laga duubay haddii ha loo soo diro mise ayada teleefonkeeda ha ku duubatee, ayadaa raalli ka ahayd inay intee duubato weliba haddana teleefonkeeda ku dhexaysato, hadhowna ay naga gadayso ku leedahay muuqaalkaasi wuxuu ka baxay, waa laga kala ganacsaday, sidii tii hadda kahor dhihi jiray $800 muuqaalka yani qof hadda kahor macnaha waxaa lagu kala gata camal. Xumaantiiba waxaa lagu kala gadanayaa lacaga haddana. Yani qof baa wuxuu raadinaya qof kale xumaantiisa siduu usoo bandhigi lahaa. Yani waayo waxaa laga yaabaa gabadhan xumaanta yani qof kasoo faafinayo inuuba yahayba qof iyada ay sahayaan, mise hadduu wiil noqdana in laga yaababa qof ayada ay ku adkeysay in yani xiriir inuu la wadaago kale iyo in ayada ay macnaha wada sheekaystaan oo kale inay ka diidaan laga yaabaa. Haddaba wuxuu raadinayaa xumaanteeda, marka wuxuu soo bandhigayaa muuqaalaha uu leeyahay ama gabadha ay leedahay waxaa weye muuqaalaa hayaa. Yani marka hore hordhaca waxaana looga dhigi muuqaalaa hebel laga hayaa. Haddii laga haya kadib maxaa ku xigo? Muuqaalka haddana in lasoo qarxiyo, baraha bulshada la keeno, uu gadmo. Qofkii asaga ahaa waad u faa'iideyseen. Soomaali haddaan nahay waaya, waad u faa'iideyseen. Sababtee? Sababtii loogu faa'iidey waa sababtee? Marka qofkii markuu yacni muuqaal laga soo qarxiyo, Markaas kadib ayaaba wejigiis waxaa laga yaabaaba in dunida kale xitaa ay barataba oo la dhaho waxaa weye qofkaan lamaba kasi jirine, haddaan baran annaga. Horta waxaan dhihi lahaa Soomaalida dunida maanta heerkay marayso iyo dhalinyarta generation maanta joogta heerkay marayaan, waan ka dhacnay, waan ka harnay. Haddii ay noqoto diiniyan, horta waaba waxaan noqonay maanta la joogo in dhalinyarta soo baxaysa ay yihiin dad liito. Haddii ay noqoto dhaqan kalo, yacni maadina, in cilmiyan xitaa u hooseyno. Wata macnaha waxaa weeye maanta aan marayno dalkeenna iyo macnaha waxaa weeye dadka maanta anagana hogaaminayo heerkay joogaan cilmiyan xitaa markaa fiirisid. Waa maalin hore arkayna wasiiradii maa soo yani intay kasoo duuleen Soomaaliya imaadeen Nairobi, ee weliba embassiga ee Jarmanka u fadhiyo Nairobi u fadhiyo, markay intay imaadeen, yani xitaa ayakoo doonayo reportka ay wataan, ayakoo rabaan inay gudbiyaan, heer waxaan maraynay in xitaa aysan awoodin xitaa reportka ee ayaka wataan in xitaa ay af xitaa qalad xitaa ku turjumaan, ha noqdo afka Jarmanka, ha noqdo macnaha waxaa weeye hadduu noqdo yani afka languageka maantaga macnaha the most populated noqday, ee hadda hadduu noqdo macnaha priority la isticmaalo ee Englishka haddii uu noqdo, xitaa inaysan tabin karin. Kuwan maanta ujeedinna waxay ku socdaan kuwan maanta hadda maanta annagana hogaaminayo boos kasii liito inay berri macnaha ayaga laftigooda ay joogaan. Waxaa arkaysaa dadka maanta xubnaha kamid ah dadka maanta na hogaamiyo in ay yihiin dad liito. Dadka annaga maanta aan generation ku aragnoon isleenahayna dadkii hadhow wax u qaban doonaanna waa dadka maanta ujeeda. Waa sababta aad u arkayn qof Soomaali ah oo wax soo saar leh oo weliba bulshada intuu wax soo saaro bulshadiisa ka gado marka koowaad, kadibna dunida ka gado haddana. Weli ma aragtay qof Soomaali ah oo intuu asaga isfangareeyey weliba haddana Soomaali jooga? Ani marnaba qof qurbaha jooga inaa ka hadashaan, qof Soomaali ah oo Soomaalida banaankeeda yani jooga ma ahane Soomaaliya dhex joogo, oo weliba haddana wax soo saar leh, waxtar leh, intuu wax soo saaray Soomaalidii leh, "War waxaanaan soo saaray dunida ma ka gadnaa?" haddana lasoo fadhiisana haddana ma arkaysid. Waxa keliyoon maanta aan danaynayn wuxuu yahay in dad macnaha qulubtooda macnaha ay ta shubahaadka ay degtay in macnaha maanta aan number one ay noo yihiin. Dadka aad u malaysid inay horumar maanta noo horseedayaanna waa dadka maanta aad ujeedid. Muuqaalka noo like gareeya, waan ku dheeraada, karaan noqda. Haddii ta muuqaalka nusoo baahataan, sidoo kale subscribe noo saar, kamid noqo banaanka ugu xiran oo weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midkii waxaan ku leenahay muuqaalkood meel loo gaarsiisid ayaa inoo balan ah.